Horeyn page-keena Shucayb Show follow soo dheh, YouTube-keena Shucayb Show asagana subscribe inoo saar. Qisadii jacayl aadka xanuunka badneed, kusoo dhawaada qaybtii 13aad. Qaybtii 12aad waxay inoo joogtay waxaan go'aan ku gaaray inaan aado oo aan inta uu arooska Esther iyo Asad ka dhacayo isaga maqnaado dalka UK. Qaybtii 13aad waxay nooga bilaaban doontaa intii aan aniga ku maqnaa qorshaha aan ku qaban qaabinayay safarkayga dalka Ingiriiska ayaa saaxiibkay Asadna waxa uu ku maqnaa raadinta arrimaha aniga iyo Esther. Si kastaba, waxaan ku guuleystay in muddo 4 maalmood gudahooda aan isku diyaariyo safarka, waxaana xitaa ka qariyay Asad, waayo waxaan ogaa in ay imaan doonaan su'aalo badan, uuna sinaba u ogolaanayn. Subax ay tahay Arbaco, Khamiisna aan isleeyahay bal dhoof, ayaa saaxiibkay Asad hurdada iga toosiyay xilli ay saacaddii sii marayso 8dii subaxnimo. Intaan dhinac isku geddiyay ayaan eegay mise waaba Asad. Markaasaan inta soo fariistay ku idhi, "Saaka adigii hurdada saaxiibka u ahaa baaba i toosinayay, maxaa jira?" Waxba hadal badan ima gelin, waxa uu warka iigu soo koobay, "Orod biyo isku soo shub, isna diyaari." Waayahay intaan dhahay ayaan haf ka soo iri sariirtii. Qubays iyo isdiyaarin kadib ayuu igu yiri, "Ina keen." Waxa uu ii kaxeeyay oo uu i geeyay gurigoodii, kadibna waxa uu na dhex martay sheeko dheer oo u dhacday sidan. Asad: Horta Xamsow, xalay ka hor waxaan kuu haystay saaxiib wanaagsan, laakiin waxaa kaa hoos baxday. Maxaad waxaan oo dhan iiga qarisay? Aniga: Hee saaxiibow, maxaa dhacay? Maxaan kaa qariyay? Asad: Waxaa iga qarisay noloshaada dhabta ah iyo wacdaraha aad adduunka ku soo martay. Aniga: Oo sidee? Oo hadda miyaad wax ka ogeyn noloshayda? Asad: Maxaad iiga qarisay wixii horay idin dhex maray adiga iyo Esther Jaamac Dheere, ama haddaan si kale u iraahdo Estherta aan guursan rabo? Markii uu su'aashaas i weydiiyay ayaan aad u naxay oo aan fadhiga ka kacay anoo oranaya, "Adiga maxaad samaysay? Yaa ku yiri arrimahaas tixraac? Arrimahaas tixraac. Waan ku baryaa Asad, waxaas waa tageen, waqtigooduna wuu idlaaday ee dib ha u raacin." Asad: Dib ha u raacin maxay tahay? Wax walba oo noloshaada ku saabsan waxaa iga qarisay. Mideeda kale, waxaad samaysay ma ahan wax loo dulqaadan karo. Gabadhaas Esther ahna godob ayaad ka gashay, immisa sano ayaadna nolol la'aan dhigtay. Waxaana kuu moodayay in nolosha wax aad ka fahansan tahay, laakiin jaahil aad ka tahay dhankaas. Aniga: Laakiin aniga wax walba darteed ayaan u sameynayay caafimaadkeeda. Asad: Taas caafimaad lama dhaho. Hadduu dhakhtarku sidaas sameeyay, waxaa kugu filneyd adoo aniga isoo waco, isla markaana inta iskaashanno aan gabadha dibadda ku soo daweyno. Markaad noloshaada burburinaysay. Midda kale, ma la socotaa indho la'aan ay kugu hesho ayay ka doorbidaysaa iyadoo aragga kugu weysaa. Aniga: Hadda waxaas way dhaceene, aniga sidaa uma fakerin ee waxaan kugu su'aalay adiga sidee baad ku soo ogaatay arrintan? Ma ayadaa wareysatay oo waxaan ahay u sheegtay? Asad: Aniga ilaa iyo hadda iyada waxba uma sheegin. Markay Xamsahan yaa waa iga badbadisay ayaan ku iri, maxay tahay saameynta uu kugu leeyahay? Way ka dhaga adeegtay, laakiin ugu dambeyntii wax walba oo nolosheeda ku saabsan way ii sheegtay. Sidaa ayaana ku ogaaday in Xamsaha gabadha waalay aad adiga tahay. Aniga: Waa okay haddaan waxba u sheegin, haddana gabadhaas way iska kay ilowdaa ee waxba ha u sheegin. Waan ku baryayaa, taasna waan kaa codsanayaa si guurkiinu u dhaco. Asad: Haddaad mooday in ay ku ilowday, wallaahi baysan xitaa 10 sano hadda dhiman ku ilaawi doonin. Ileen waxaad gabadha uga tagtay qalbigeeda dhabta ah ayaad fahmine. Mideeda kale, guur baad ka hadlaysaa ee gabar Xamse qalbigeeda ku qufulan yahay miyaa nolol i siin karta aniga? Aniga: Si kastaba gabadhaas noloshaas dib ha u xasuusin, hadda in ay iska kay ilowdo ayay ku dhowdahay, adna nolol cusub oo farxad leh badan sii. Asad: Esther inaad joogto inay ogaato waa lagama maarmaan. Waxaana kuu sheegayaa aniga xalay ayaanba nolosheeda iyo arooskeeda go'aan ku gaaray inaan ka tanaasulo. Aniga: Oo maxaa marka la sameynayaa? Asad: Waxaa la sameynayaa in aad joogto oo Xamsaha la baray uu yahay midkeedii hore ayaa loo sheegayaa, kadibna waad is guursanaysaan. Aniga: Taas waxaan weligeed dhici doonin. Asad: Waxaa la sameynayaa inaad joogto oo Xamsaha la baray uu yahay midkeedii hore ayaa loo sheegayaa, kadibna waad is guursanaysaan. Anigana taas waxaan weligeed dhici doonin. Marka aan sidaas lahaa Oo aan diidmada muujinayay igama ahayn inaan Esther nacay oo aan ka samray, si kastaba oo aan ku heli karo waan samayn lahaa. Haddana waxaan mar walba ka fikirayay sida ay noqon doonto nolosha saaxiibkay. Waxaan is tusay in maadaama ay nolosheeda horay u guuldareysatay oo aan ku dhowaa xilligaas inaan wax walba iska ilaawo inta aan saaxiibkay dhiso. Si kastaba, diidmadeydii ma noqon mid aan ku guuleystay, waayo Asad isagaa diiday in Esther qof aan aniga ahayn uu guursado, isaga oo eegaya jacaylka baaxadda weyn oo ay ii haysay iyo sida ay isku samirsiin karo, maadaama uusan wax jacayl ah u haynin oo ay ahaayeen laba qof oo waalid uu isku keenay. Waxaana ugu dambeyntii uu saaxiibkay Asad i ogoleysiiyey in jacaylkaygii hore dib u hanto oo aan la aqal galo, sidaas ayaana isku raacnay. Aniga iyo Asad ayaa maalin ballanay si aan ugu tagno Esther, wax walbana loogu sheego. Maalintii ballanta oo ahayd Jimcaha ayay martiqaad ballaaran waxaa lagu sameeyey guriga Esther. Markii la isku yimid oo saddexdeena aan qol ku kulannay ayaa cabitaan kadib waxaa sheekadii furay Asad oo yiri, Estherey, waxaad iiga warantaa Xamza sida uu noloshaada ku ahaa iyo haddaad hesho waxa aad dareemi lahayd. Intay wejiga hoos aadisay ayay cod daciif ah ku tiri, Asadow, ma murugadeyda ayaad iska jeceshahay? Maxaad qisadaas ii xasuusinaysaa? Asad ayaa isaga oo ka farxinaya yiri, dabadeed murugadaada ma jecliye, maanta farxaddaada ayaan wadaahe, Xamza maad soo aragtay? Ayay la soo booday. Markaasuu inta qosol la dhacay yiri, haa, waan arkaa Xamza, adna waad aragtaa. Maxaad ka wadaa? Ayay haddana tiri. Markaasaan inta warka shaaca ka qaaday ku iri, Esther, Xamzaha ku hor fadhiya waa Xamzahaagii oo dib kugu soo noqday. Intaa kadib ayaan aniga hadalka qaatay bal si aan u iraahdo erayo ay igu garanaysay, misena codkayga aan ku fahamsiiyo anoo dhahaya, haye quruxleyda, Xamse waa aniga, waana kuu soo laabtay. Markii ay intaas maqashay ayay durbaba garatay inaan ahay qaaligeedii, kadibna inta ay fadhiga si degdeg ah uga soo kacday ayay isku kay duubtay. Qiyaastii in ka badan 30 daqiiqo ayay sidaasi ahayd, ayadana oo ilmeynaysa waxa kaliya afkeeda ka soo baxaya ay ahayd, maxaad iiga fogaatay xabiibi? Anna waxaan lahaa wax walba way qornaayeen, inaan isku kaa soo laabanana way qorneed. Intaa kadib waxaa halkaasi aniga iyo iyadana nagu dhex maray sheekooyin aad u dhaadheer oo aan isaga warranay wixii dhacay. Wax walba waan ka raali geliyey, waxaana saamaxadeeda ka gacan geysanayay Asad oo sidoo kale ugu bishaareeyay Esther in isaga uu ka tanaasulay arooska, oo jacaylka kala irdhoobay uu dib isugu soo oggolaanayo. Warkaas wuxuu noqday mid farxad ku beeray qalbiga Esther oo ay aad ugu riyaaqday. Esther ayaa sidoo kale ii sheegtay in arooskii dhakhtarka ee qasabka ahaa oo ciddeedii wax la wadeen uu ka baaqday, markii isaga oo safar degdeg ah uga baxay dalka Jarmalka oo uu deganaa, kadibna aan miriqdiisa la arag. Waxay ahaataba maalinkaas waxa uu ahaa maalintii farxadda Esther aniga iyo Esther. Esther waxay mar walba igu soo celcelinaysay hal weer ay ahayd, gacaliye, mar dambe ha iga fogaan. Anna waxaan lahaa taas waa ballan ee niyadda khayr u sheeg. Waxa uu kulankii ku dhammaaday si guul iyo farxad ah. Mar ay tahay casir gaabkii ayaan guriga ka soo baxnay aniga iyo Asad. Waxaan si aad ula yaabay oo aan ka naxay mar allaala markii aan albaabka ka soo baxnay ayaan waxaan la kulanay gaari albaabka markaas soo istaagay. Waxaana ka soo degay saddex nin. Si fiican ayaan u eegay, waxaana ka aqoonsaday dhakhtarkii Esther daweeyey. Waxay igu noqotay arrin lama filaan ah. Markii aan gartay ayaan wejiga dhinaca kale aadiyay si uusan ii aqoonsan. Kadibna saddexdii ninba guriga Esther ayay galeen, aniga iyo Asadna waan iska soo tagnay. Waxaan isweydiiyey waxa dhakhtarka soo celiyey. Mar bay igu noqotay waxa u eg dhalanteed oo aan isiri waa indhahaaga, haddana waan xaqiijiyey in indhahayga aysan been ii sheegin. Aniga oo aad u fakaraya ayaan aniga iyo Asad iska soo laabanay. Anigoo aad u fakaraya ayaan aniga iyo Asad iska soo tagnay. Habeenkii fikir iyo walaahow ayaan ku dhex seexday, waxaana qalbigayga gubaya ayaa waxay ahaayeen cabsi ku saabsaneyd in caqabad hor leh ay yimaadeen iyo waxa dhakhtarka baas dib u soo celiyey. Subaxii markuu waagu dilaacay ayaa waxaa igu soo dheelmaday Esther iyo Asad oo wada socday. Markii qolkayga loo soo gudbiyey ayaa Asad hurdada iga toosiyey. Mar allaale markii aan indhaha ka qaadayba waan gartay in wax jiraan. Naxdin saa'id ah ayaana ka muuqatay Esther, waxaana ereyadii ugu horreeyay ee ka soo burqaday afkeeda ay ahaayeen, Xamza, wax ma ogid, dhakhtarkii ayaa soo laabtay, wuxuuna leeyahay anaa guursanaya gabadha, hooyana way ka ogolaatay ee maxaa talo ah? Hadalkaasi runtii Fallaar wadnaha iga dhacday oo kale, wuu iga xanuun badnaa. Hase yeeshee, anoo ku tashanaya kalsoonidii aan horay hooyaday uga haystay, ayaan ku dhahay, "Dhib ma lahan, anaa hooyo la hadlaya." Intaa kadib saddexdeena oo wada soconna ayaa guriga Esther u soo dhaqaaqnay si aan arrinta u guda galno. Waxaana guriga ku arkay rag aad u tiro badan oo waxa ay yihiin aanan garanayn, balse waxba isma raacine. Hawshaydii ayaan ka watay, waxaana la kulmay Esther hooyadeed si aan wax uga dhaadhiciyo. Nasiib darro, way igu gacan seertay, waxaana xitaa ugu manad sheegatay jacaylkii aan Esther isla soo marnay iyo abaalkii aan u galay. Laakiin jawaabta ay i siisay waxa ay noqotay ayada oo tiri, "Indhafiiqista Esther abaal ka weyn ma jiro, taasna dhakhtarka ayaa iska leh ee wax kale sheeg." Si kastaba, dhinac kasta oo aan ka maray waan ku guuldareystay, waxayna xitaa way igu qalbi dilaacisay in 3 maalmood kadib uu arooska Esther dhici doono. Talo ayaa igu caddaatay, meel aan wax ka bilaabana waan garan waayay. Anoo yaaban ayaan hooyadii ka soo tegay, waxaana is iri bal adiga iyo Esther iswareysta oo ka tashta naqshadda cusub. Haddaan is iri bal bannaanka ula bax, waaba tan hooyadeed iyo ku qaylinaysa, "Haye Kaabe, isku dayin inaad gabadha la baxsato, waxa rag ah ee guriga dhooban ayada ayay ilaalo ka yihiin." Warkii hore war soo dhaaf, waxaan is iri dhakhtarka baas goormuu waxaan qorshe ah soo diyaariyay. Kadib ayaan Esther inta guriga kula dhex hadlay ku iri, "Khayr u sheeg, niyadda waan is helaynaa." Iyana, "Waa yahay, adaan kaa war sugaya," ayay igu tiri. Sidaas ayaana kusoo kala tagnay. Maalintii waxa uu noqday maalin kale oo murugo leh oo noloshayda soo maray. Ilaa laga gaaray labadii maalin ee xigtay oo dhan waxaan ka fikirayay aniga iyo saaxiibkay Asad waxa aan samayn doono si aan caqabaddan uga hortagno. Hadda xal waan heli weynay, waqtigana ciriiri buu nagu ahaa. Maalin qura ayaa hartay. Aniga iyo Asad oo maalinkii arooska maalintii ka horreysay gurigeena fadhina oo wada hadlayna ayaa waxaa noo timid gabar aniga i raadinaysa. Markii qolkayga loo soo gudbiyay, waxa ii dhiibtay warqad ay ii sheegtay inay ka timid dhanka Esther. "Waad mahadsantahay," intaan ku iri ayaan iska baxday. Aniga oo farxad iyo naxdin ay isugu kaaya darsan yihiin ayaa warqaddii kala furnay si aan u akhrino, waxayna u dhignayd sidan. Dear Hamza, waan kugu salaamayaa salaam huwan dareemka jirkeyga oo idil, salaan samir siin ah, salaan kalgacayl, salaan murugo iyo salaan macsalaameyn ah. Salaan kadib, sidaad la socotidba aniga waxaa la doonayay in beri la igu daro qof aysan nafsadeyda raalli ka ahayn si la ii dhinac mariyo kaan dunida ka doortay ee Xamza, isla markaana nolosheyda murugo loogu soo horseedo. Ma u maleynayo in aan u adkeysan karo nolol kale oo dhib badan kadib waayitaankii aan adiga horay kuu waayay. Waxaa cad in aan sinaba looga hortagi karin arooska lagu wado in berri la qabto si dhakhtarkan baas qasab la iigu daro. Waa wax aan u dulqaadan karin taas. Xamsow, waxaan u maleynayaa inay isku mid kuu tahay haddaan nin kale u dhaxo iyo haddaanba aniga oo dhan muuqayga weydo. Sidaa darteed, maadaama aadan sinaba ii heli karin, ayaan go'aan ku gaaray inaan isaga tago dunidan si aan dhibkeeda uga nasto, anna aan uga baaqsado in aan burburiyo wacadkii aan hore u marnay oo ahaa inaan u dhixin nin aan adiga ahayn. Adigana cadow baa iga kaa hor istaagay. Xamza, mar allaale markii ay warqaddan gabadha iga soo qaado ayaan go'aan ku gaaray inaan isdilo. Waxaan kuu rajeynayaa nolol farxad badan, nolol macaan badan, nolol horumar iyo nolol guul ku dhisan. Aniga waan isdilay, waxaan ku leeyahay ifka hibo ku noolow, aakhirana halkii roon. Waxaan codsanayaa haddaad i jeceshahay inaadan noloshayda dib u horseedin Xamsow, nolol cusub abuuro macaane, anigana iska kay ilow. Bye gacalisadaadii dunida kaaga tagtay ee Esther. Markii aan waraaqadan akhriyay ayaa aniga iyo Asad baabuur la soo cararnay si aan isugu dayno in isdilkeeda ka hortagno, laakiin nasiib darro, waxaan tagnay gurigii oo lagu buuqsan yahay geerida ka dhacday darteed. Nolosheedii halkaas ayay ku burburtay oo ilaa iyo hadda ma guursan si aan u sharfo jacaylka Esther, maadaama aysan nin kale u dhixin. Anna waxaan diiday inaan gabar kale aanan guursan. Waxaan halkaas guud ahaanba kusoo gabagabeynayaa qisadii jacayl ee aadka xanuunka badneyd, Iska Kay Ilow, ee u dhexeysay Xamza iyo Esther. Qisada waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Shucayb Maxamed Abshir. Halka aad ka daawanaysaan waa Facebook page-ka Shucayb Show iyo qaybteena aan ku leenahay YouTube ee Shucayb Show. Qisadan qisad xigta intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanidin. Followna soo dheh page-kana Shucayb Show, subscribe inoo saar, Qaybteena YouTube-ka ee Shucayb Show. Haddii aad doonaysid ama aad rabto inaad nala wadaagto qiso, waad nala soo xiriiri kartaa. Mahadsanidin.